Xuseen Oji mee cayso buu igula dagaalayaa. War ma caynaya dee, maxoog baa wax aan caynaya ma jirto. Ma adaa aniga igu diraya mise adaa aniga ii tilmaamaya qofka caynayo? Waa maya, waa khalad. Marka ani hay caayan walaal macaan, afka ila soo gelin. Haddaa ay caysana diyaar u noqo, meeg labadeena noo dhexeeya. Meeg baana loo qabanayaa guys. Ninkaa aniga iyo asaga waa soo kala hareynaa. Meeg noo qabta, sawirkiisaad soo qaadaysaan, ninka tigay la dhaho kaygaad kusoo dhejinaysaan. Habeen noo qorsheeya, team commentland, hal habeen labadeena meeg aa wada qaadano, noo soo qorsheeya. Luuqana igu soo dira, waa soo dhigayaa. Waaba intaasba, sidaas weeyaan, si kale ma jirta dee. Maxaa aniga afka iisoo geliyey? Sababto aniga ii caayaya maxay tahay? Xuseen Oji baa caayay. Xuseen Oji waa run, horta wax qaldan wuu yiri, ha idhooma xuma, laakiin waxaan ku iraada walaal macaan Xuseeno, waxaan qalad weeyaan, iga daa. Uma qoslin ani. Waxaan ku yiri walaale waa qaldantaa Xuseenow, miyaan kaaga tagnaa qolka mise waxaan waa naga daynaysaa? Dee waa bini aadan Xuseen Oji, wuu qaldami karaa, laakiin intii aa intaas dhahay baa laga soo jaray. Kadibna maxaa la soo saaray? Anoo qoslaya. Waxaas waa qalad dee. Khaladka walaale waa qalad, saxduna waa sax. Inuu qaldan yahay Xuseen ma diidani, waa saxan yahay, wuu qaldan yahay, waana bastard weeyaan Xuseen Oji markay halkaas taagan tahay. Laakiin waxaan ku iri walaal waxaan iga daa, waxaanaad idhahayso wax wanaagsan ma aha. Uma qoslin. Haye, intii aan dhahay waxaan iga daa walaal macaan, wax fiican ma ahan, waa laga soo gooyay. Maxaa la soo saaray? Inta yartaa qoslayo. Waa qaldantaa walaal macaan, inaa aniga qosol soo saartid oo hadaladayda aad kasoo jartid ood i caydid, waad ku qaldan tahay, aad iyo aad baadna ugu qaldan tahay. Ma caayayo.